Magaalada Cadaado haddii aan eego, sanad ka hor ayaa la yagleelay maktabadda dadku ay bugaagta ku akhristaan ee magaaladaasi ku taalla. Bugaag fara badan ayaa laga aruuriyey meelo kala duwan oo ay dadku isugu yimaadeen. Dhallinyaro waxbaratay ayaa u taagnayd arrimahaasi si cilmiga iyo dadka doonaya inay wax akhristaan ay ugu helaan goobaha magaalada Cadaado ku yaala oo u fududeynaya in bugaag ay ka helaan. Hadda maktabadaasi arday fara badan ayaa maalin walba taga oo buugaag ku akhrista, halka dad cilmi xambaarayaalana ay gaaraan si waktigooda ay fursadaha u helaan ay ugu akhristaan buugaagta halkaasi yaalla. Barnaamijka Hargalka ayaa booqday maktabadaasi oo xilligaasi qaar ka mid a dadku ay wax ku akhrisanayeen. Wariyaha halkaasi inooga soo warrama Mahad Nuure ayaa gaaray, waxaana uu kaga warramayaa sheekadan.
Akhriskii qoraalka waa mid qayb weyn ka qaata garaadkii kobcinta maskaxda qofka bini'aadamka. Markaaad wax badan akhrisid ayaad ogaa kartaa wax fara badan oo la falgala bini'aadamka. Qarnigaananu joogna hadda, wax akhrisku waa mid aad loogu dadaalo. Horumarinta akhriskii qoraalka waa mid qayb weyn ka qaadanaya noloshaan xilligan ku noolnahay. Ujeedka warbixinteenna waxaan si gaara ugu eegi doonaa faa'iidada wax akhriska iyo wax ka ogaanshaha maktabadda guud ee magaalada Cadaad oo sanad ka hor laga hirgeliyay gudaha magaalada waxay kusoo kordhisay bulshada. Waa goob kulmiso dhalinyaro fara badan oo u yimaada inay wax ku akhristaan maktabadda. Waa mid ay aad baahi weyn ugu qabeen dhalinta deegaanka hirgelinta maktabadani. Halkan waxaa ku sugan dhalinyaro u yimid inay wax ku akhristaan. Waa goobta keliya oo isku weydaarsan karaan oraahdooda aqooneed.
Ma awoodno inaan soo nooleyno ubaxyo dhintay, balse waxaan awoodnaa inaan abuurno ubaxyo cusub. Taasna waxaa macnaheedu yahay dadka waaweyn hadda kama dhadhacsiin kartid faa'iidada akhrisku leeyahay, balse ardayda iskuullada, ardayda jaamacadaha, dhallinyarada magaalada joogta wax fahmaya waxaa ka dhadhacsiin kartaa una sheegi kartaa faa'iidada akhriska uu leeyahay iyo hadday wax akhriyaan guulaha ay gaari karaan.
Maxamed Shariif Maxamed waa guddoomiyaha naadiga akhriska iyo qoraalka degmada Cadaado. Waxa uu sharaxaya faa'iidada ay leedahay wax akhriska iyo kaalinta uu ka qaadan karo nolosha qofka bini'aadamka in uu wax badan akhriyo.
Ugu horeyn, naadiga waxaa la aasaasay 26-kii Abril 2019. Wuxuu qabtay shaqooyin tixan oo qoran. Wuxuu ka qayb galay madallo lagu horumarinayo akhriska qoraalka, loogana tashanayo faa'iidada ay bulshada u leeyahay akhriska qoraalka iyo sidii lagu horumarin lahaa. Waxaa magaalada Cadaado ku yaallo maktabad guud oo akhris iyo qoraal loo aasaasay, bulshaduna wax ku akhrisato, welibana fursad qaali ay ka jirto, taasoo ah inaan bulshada wax qarash ama lacaga laga qaadin oo si free ah ay wax ku akhristaan. Sidaas si lamid ah, waxaa inta badan aanan lagu ama lagu baraarugsan ama la ogeyn faa'iidada uu leeyahay akhriska qoraalka. Haddaan laba ka mid ah taxaan, waxaa ka mid ah qofba qofka ku akhriska badan yahay waa ka maskax badan yahay. Talabaadna waxay tahay qofka inta badan akhriska jecel ama wax akhriya wuxuu wax ka og yahay caalamka iyo siday wax u dhacaan iyo siday wax u jiraan. Soo intaas ka duulaya, naadigu wuxuu u istaagay horumarinta akhriska qoraalka, iyadoona deegaamo badan aanay ka jirin akhriska qoraalka oo uu bilow yahay naadiyada laga dhisayo Galmudug. Walow ay laba naadi, saddex naadi wax naga horeeyeen, haddana waxbaan ka baranay, khibradna waan ka siyaasanay, wadadoodina waan raacnay, innagoo ka duulayna bulshadeenu inay ahaato akhris la'aan.
Inkastoo aysan ahayn mid lasoo koobi kara faa'iidada wax akhriska, haddana sanadyadii dambe waxaa soo badanaya goobaha wax lagu akhristo, taasoo bulshada u horseedi karto horumar wanaagsan. Guddoomiyaha guddiga naadiga akhriska iyo qoraalka ayaa sheegay in markasta ay ku wacyigeliyaan dadka deegaanka faa'iidada u leedahay wax akhriska.
Naadigu wuxuu leeyahay aragti iyo hadaf. Aragtidu waxay tahay haddii la hormariyo akhriska qoraalka inaan gaari karno wadamo badan oo naga hormaray, sanado badanna horumarsanaa. Dhallinyaradeena hadda ku mashquulsan waxyaabaha maalayacniga ah sida qabyaaladda, haddii lagu mashquuliyo akhriska qoraalka lana fahamsiiyo faa'iidooyinka uu leeyahay, waxaan heli karnaa dhalinyaro qalbi saafiya leh. Sidoo kale hadafku wuxuu yahay haddii inta badan dhalinyaradu waxyaabo kale iska qabsadaan ama waxyaabo kale isku mashquuliyaan, balse hadday isku mashquuliyaan akhriska in la gaari karo guulo waaweyn oo la taaban karo. Intaas iyo in ka badanba naadigu u taagan yahay. Waxaa kale oo meesha ka maqan magaca naadigan aan ku xusnay. Naadigu wuxuu u taagan yahay isdhexgelinta iyo ka shaqaynta horumarinta dhalinyarada oo uu qayb ka qaato. Intaasoo dhan waxaa si mutadawacnimo ah ama si bilaash ah u qabto naadiga akhriska qoraalka Cadaado oo ka kooban Dhowr xubnood oo iskugu jira wiilal iyo gabdho. Waxaa kaloo ayadana xusud mudan inuu naadigu leeyahay saddex waaxood: waaxda xiriirka arrimaha bulshada iyo waaxda qorsheynta iyo waaxda akhriska qoraalka, oo si gaar ah ayada uga sii shaqeyso akhriska qoraalka iyo bandhigista buugaagta. Shaqooyinka naadigu uu qabtana waxaa ka mid ah inuu buug bandhigo, inuu wixii akhriska qoraalka bandhigo, in uu sameeyo cilmi baarisyo lagu ogaanayo heerka uu taagan yahay dadka akhriskooda.
Ugu dambeyntii waxa uu bulshada kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan fursadaha wax akhriska, kuwaas oo kaalin weyn ka qaadan kara noloshooda. Islamarkaana waxa uu sheegay guddiga naadiga akhriska iyo qoraalka degmada Cadaado iyo maamulka maktabadda guud ay markasta bulshada la garab taagan yihiin sida ay ugu baraaruji lahaayeen faa'iidooyinka wax akhriska.
Bulshadan waanu u sheegnaa mar waliba, waanu ku wacyigelinaa. Waxaa kaloo jiro inta badan waxaa maahmaah ah ama xigmad ah waxaa jirto: ma awoodno inaan soo nooleyno ubaxyo dhintay, balse waxaan awoodnaa inaan abuurno ubaxyo cusub. Taasna waxaa macnaheedu yahay dadka waaweyn hadda kama dhadhacsiin kartid faa'iidada akhrisku leeyahay, balse ardayda iskuullada, ardayda jaamacadaha, dhallinyarada magaalada joogta wax fahmaya waxaa ka dhadhacsiin kartaa una sheegi kartaa faa'iidada akhriska uu leeyahay iyo hadday wax akhriyaan guulaha ay gaari karaan, iyadoo weliba xaqiiqo ay tahay dadka qaarna ay wax akhris bilaabeen, maantana guulo waaweyn ay ka gaareen. Naadigu marka wuxuu qayb ka qaadanayaa in si daily ah ama si bilo ah ama si isbuuclo ah uu bulshada ugu wacyigeliyo muhiimadda akhriska qoraalka uu leeyahay, maadaama dhallinyaradii deegaanka aan nahay, bulshadiina mar waliba aan dhex joogno, waa waajib ina saaran in aan ka haqabtirno ama ka u horumarino dhanka akhriska. Inta badanna qofka wax akhriyaa wuxuu nool yahay saddex qarni, saddexdaas qarni oo ah qarniga hadda uu joogo iyo qarnigii lasoo dhaafay uu akhriyey ama ogaaday wixii dhacay, iyo qarniga saddexaad oo uu saadaalin karo siday wax noqon karaan. Maadaama uu qarni soo joogay oo soo ogaaday qarniga hore wixii dhacay, qarniga hadda uu joogana waxa dhacay uu ogyahay, waxaa inta badan la sheegaa inuu saadaalin karo qarniga soo socda wixii dhici lahaa. Balse waxaa si mar waliba anugu sheegnaa muhiim ah in ay ka faa'iidaystaan dadka wax qora, buugta la qoro, in waxaas oo dhan laga faa'iidaysto. Qofku mar waliba ma haboono inuu yidhahdo qofkan waxbaa ka qaldan, buuggiisa ma akhrinayo. Buuggan wax waliba ka qaldanaadaan akhri. Waxaana habboon inuu markaad akhriso wixii qaldan aad ka tagto, wixii ku anfaan aad ka qaadato. Waxaana jirta tix ahayd: "Wixii qoran baa qurumahare, muxuu hadal qiimo leeyahay?" Taasoo caddaynayso hadal maanta ani aan iri waa laga sii soconaya, balse hadal daraad la qoray weligiis wuu qornaanaya, meeluna oolaya. Berri waxaa akhrisanaya ama ogaanaya qof ka yimid, berri dambe haddana waxaa ogaanaya qof kaloo yimid. Marka wixii qoran baa qurumharee, muxuu hadal qiimo leeyahay? Waxaan ka dhaqan gelin doonaa magaalada Cadaado, wax kasta oo dhacan waan qori doonaa, in aan mar waliba bulshada u kaydino si hadhow ubadka soo biiri doono ay wax u ogaadaan waxyaabihii degmadan ay ku sugnaan jirtay, qaabka horumarkeedu ahaa iyo qaabkii lagu horumariyey. Sidaan ognahay, 2015 meesha joogto maanta Cadaado ma joogto, 2016 meesha joogto ma joogto, 2017 meesha joogto ma joogto. Marka qofkii maanta 2018 ama 2019 ifka kusoo biiray ee ubad ah ma ogaan karo wixii 2017 ay ku sugnayd magaaladu haddii uusan lahayn dhacdooyinkaas, haddaan la qorin ama siday magaalada u kobca haddaan loo qorin iyo habkii lagu horumariyey. Marka bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan reer Cadaado way u furan tahay maktabaddu, waana kusoo dhaweyneynaa qof kasta oo imaado maktabadda jecelna inuu imaado. Haddaana nahay naadiga akhriska qoraalka, waxaan leenahay bulshada ku dhaqan degmada Cadaado, wax waliba waxaa lagu gaaraa tallaabo tallaabo. Naadiga markii la aasaasay ilaa hadda bil kasta shaqa ma qabanaynin, laakiin bilba waxbuu qabanayay. Bishaan waxbuu awoodaa, bisha dambe waxbuu awoodaa, bisha dambe waxbuu awoodi kari weynayaa oo uusan qaban karin. Marka waxyaabahaasoo dhan inaan tartiibsano, wixii markaas tabarteena ahna aan qabanno ayaan anaguna noo qorshaysan. Bulshadana waxaan rajeynaya inaan wax badan ka saaciidi doono, insha Allah.
Mahad Nuur Axmed, RTN TV, magaalada Cadaado.